100% beesha caalamka waan la hortegaynaa iyo waan diidnay, Jimcaha laga sugayaa. Marka beesha caalamka iyaduna maxay wadataa? Iyadana waxay leedahay, saaxiib, ilaa iyo 15 May doorasho gala, dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan ilaa iyo 15-ka May waxa weeye ayaan idin sugi karnaa. Wixii ka dambeeya waa in doorasho mandate aad samaysataan. Dowlad goboleedow, laydinka yeeli maayo bilaa mandate. Xasanna wuxuu leeyahay ilaa iyo 29-ka aan iska joogno. Deni iyo Axmed Madoobena waa fallaago, majoritygii waa annaga, dalkaan xoraynaynaa, doorashaan diyaarinaynaa, sidaasi beesha caalamka annagoo wada jira iila taga. Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Guudlaawow, sidaasuu leey. Horta ma arkaysa midda ah ilaa iyo 29-ka ayaanu joogaynaa, ma arkaysa beesha caalamka sidaasi aan ula tagno, way oggolaadeen, laakiin beeshii caalamkii istaakuladeeda cabsi bay ka qabaan dowlad goboleedyada. Ma arkayse Lafta Gareen wuxuu yidhi shuuraan isugu noqonaynaa saddexdeenna maamul goboleed, waa Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo isagu. Wuxuuna sheegay Lafta Xasan wuxuu yidhi arrinka Nairobi ka socda waa inaan ka hor tagnaa. Marka arrinka Nairobi ka socda si looga hortagaana waa kan ninkan Mareexaan ee Habar Gidirta seediyaasha la ah ee ma arkayse Saacid Shirdoon macnihii loo soo dhoweeyey oo la yidhi Fahad Yaasiin qadka la soo geliyo xukuumadda 11-ka bilood gaars. Warheedha wuu kala khayaanaya. 11 bilood xukuumad cusub soo dhisaa la dhahay moogta. Saaciduu rabaa inuu keeno, caalamkana uu ku jeediyo, Soomaalina uu ku jeediyo. Markaas kadibna mulkiilaha xukuumaddaasi uu ka dhiga Fahad Yaasiin iyo ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Odowaa, sidaasna ceelka Holhol qandaraaskiisii isaga la siiyo dhankan Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni caalamkana uu u sheego waa kaa, dowlad goboleedyada waan la tashaday, Soomaaliya waan la tashaday, si uu xukunkan usii joogi karo. Haddii waxaasoo dhan ay shaqayn waayaanna, ma arkayse Shabaab inuu dalka u dhiibuu rabaa. Marka walaalayaal, shuuradaasay ku maqan yihiin. Laakiin arrinka ah ma arkayse macnihii xisbi cusub baan dhisaynaa, golo sare iyo guddoomiye iyo hogaamiye ayaa loo yeelayaa, arrinkaasi go'aan kama qaadan Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadda ka horna waa loo soo bandhigay, waxaa lagu yidhi macnihii ur kooxdeena kusoo biir. Hadda laakiin xisbiyaa loo bedelay. Xalay toole jawaab ma dhiibin Lafta Gareen. Haddana maantay mar kaluu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo raba Xasan maanta inuu aado Kambaala oo Uganda ah. Horaana waan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Uganda ku noqon rabo. Sababtuu Uganda u aadaya maxay tahay? Dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa meeshaasi ku shirsan. Waxaa loo shirayaa Soomaaliya. Arrintan waa arrin masiiriya oo dhammaanteena ina taabanaysa. Dalkeenaa loo shirayaa sidii laga yeeli lahaa, maadaama hadha hadha xaaladeedu ay tahay. Ayaan dhexdaasa markuu tegaaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u tegay meeshaasi James Swan iyo beesha caalamka. Waxay qorsheeyeen, Sheekh Shariif ay ku jiraan, waxay dhaheen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa lagala tashan iyo Sheekh Shariif, iyagaa go'aanka iskale, iyo James Swan, in dalkan loo sameeyo saddex qaybood oo ciidamo ah oo gaarsiiya doorashada ee dadban ee teendhada, si Xasan Sheekh Maxamuud doorashada aan u boobin, si Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii wuu laayay dhibaato kale aan u geysanin. Marka Xasan isagoo ka cararaaya bacdama deadlineka June uu yahay, ama dalkan inuu ka taliyo ama ma arkaysa macnihii Shabaab inuu u dhiibo, cabsi laga qabo beesha caalamka, ayay macnihii waxay yidhaahdeen doorashada dadban waa qasab. Ee ma arkayse teendhadii baa la isugu imaanayaa, saddex qaybood oo ciidamo ah oo ciidamadaasina kamaanka ama taliska AMISOM hoos imaanaya, AUSSOM-ta cusub hoos imaanaya, oo macnihii amarka ciidankaasi yacni taliska AUSSOM ka soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud aanu amraynin ayaanu dhisaynaa. Hadhowdii marka doorashada la gaaro, madaxweyne Soomaaliyeed la doorto, ciidankaasi waxaa lagu wareejinayaa madaxweynaha cusub, taliyaha guud ee ciidamada. Markaasi kadib ciidamada sidaasi ayaa iyadoo wadar ogol ah Soomaalida, macnihii ciidamada iyo dowladnimada waa isku dhibaataysay, aan ayna isku dhibaataynin, iyadoo raalli ay tahay ciidan loo dhanya ay ku dhisanayaan.
Marka Xasan ayaan dhoweyd marka Kambaale markuu tegey, macnihii Yoweri Museveni waa ninka ciidanka ugu badan leh ee ma arkayse Soomaaliya hadda jooga, AMISOMta oo dowladda waardiyeya xukuumadda. Marka jilbuu qabsaday, waad aragteen macnihii sida loo bahdelay isagoo dacas wata. Yoweri Museveni ayuu macnihii isla soo sawiray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yahay male waay macnaha moogta. Marka wuxuu markaasi u sheegaya u lahaa, waa ku baryayaa beesha caalamka cadaadis ila saaray Yoweri Museveniyow. Maxay tahay cadaadiskaasi? Yacni ciidankan la dhisaayo yaan la iga qaadin oo AMISOM yaan la hoosgeynin, aniga macnihii aan xukumo. Waxbuu hadlayn rabaa, ma aragtaa? Okay, tii iyadoo ay taallo ayaa hadda marka waxaa loo ballamay in la shiro waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Shirkaasaa dhacaya marka, waxayna u badan tahay ogaalkeenna xogta aan hayno in Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha laga soo bacaarin doono oo si fiican in loo soo canaanan doono, sida uu rabo inuusan heli doonin. Marka horta ma arkaysa macnihii Xasan Kambaalo hadda u socdaa saakay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kale la kulmay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi mar kale, Cabdicasiisow, waxaan rabaa in xisbigan cusub aan samaynayno aad nagula soo biirto oo aad qayb ka noqotid xisbigaasoo ma arkayse ay soo gelayaan dad fara badan, Robow uu ku jiro, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu ku jiro, yacni Cali Guudlaawe uu ku jiro, Qoorqoor uu ku jiro. Hogaamiyaha xisbiga waa aniga, guddoomiyaha xisbigana waa Xamse Cabdi Barre, adinkana golaha sare ayaa tihiin. Guddideena talisaa go'aankii ay keenay sidaasi macnihi nidaam u dhisa. Markaa u fiirsatid, Xasan Sheekh Maxamuud waa koobi koobi socda. Haye, waa yahay, 29-kana maxaan ku gaadhnaa? 29-ka waxaan ku gaaraynaa dagaalaan ku jirnaaye. 29-ka caalamka waxaan leenahay dalka dagaalaan gelaynaa annaga, doorashadiina waa diyaarinaynaa. 29-ka wixii ka dambeeyey sooma idan rabin doorasho qofii cod ahaa oo loo dhan yahaa. Okay, dhulkii doorashada lagu qaban lahaana waa sifaynaynaa, doorasho qofii codana waa diyaarinaynaa. Waqti waafiyaan haysanaa, a confident time. Sidaas ila qaata, beesha caalamka aan macnihii wada tagno, sidaas aan u geyno. Xaggeenna laga marayaa? Lafta Gareen mar kale saasaa loo sheegay maantay, waxba idinka qarin maayo. Qodobkaasi ma oggolaaday mise ma oggolaanin? Ilaa hadda ma oggolaanin. Laakiin qodobka ay oggolaadeen dowlad goboleedyadu waxaa weeye oo Lafta Gareenna uu yidhi shuuraa inoo laaban ilaa iyo 29-ka waan joogjoogaynaa, saanaan u joogaynaa. Kaasi macnihi way oggolaadeen. Laakiin Lafta Gareen baa wuxuu yidhi shuuraa noo dhiman, annaga saddexdeenna waa inaan shuuraynaa. Xisbigan haddii lagu soo biro marka Nairobi dowladda ka soo socotaa dadkan ma ka qayb geli karaan? Waa heshiiskaas mar haddii la galo. Marka faa'iide miyaa ugu jirta Soomaaliya? Sidoo kale faa'iide miyaa ugu jirta Digil iyo Mirifle? Waa meesha laxanka aan saarayno. Okay, Soomaaliya marka aan ka nimaano, Digil iyo Miriflaan ku hormaraynaa. Digil iyo Mirifle faa'iide ma ugu jirtaa xisbigan inay ku biiraan? Okay, anigu aragtida aan qabo waa la igu khilaafi karaa, waana la igu raaci karaa. Maya, faa'iide uguma jirto. Maxaysan faa'iidada ugu jirin? Waayo, Digil iyo Mirifle dowladda uu ka taliya hadda oo saddexda gobol ah, inkastoo lix gobol ay leeyihiin, saddexda kalena laga dhacay, balse laakiin dowladdaasi dhulka ay degan yihiin oo waxna ku leeyihiin, 77 xildhibaan ayaa ka soo baxaysa maamulkan Lafta Gareen uu hogaaminayo. Soomaaliya waa 329 xildhibaan macaa kursigii Fahad Yaasiin lagu murmay marka lagu daro. Aqalka sare cadaalad daruu ku dhisan yahay, 4.5 kuma dhisna, waa in lagu noqdaa. 54 uu ka kooban yahay. Kan hoosena wuxuu ka kooban yahay 275, oo ka dhigan Hawiye 61 buu ku leeyahay, Daarood 61 buu ku leeyahay, Dir 61 bay ku leedahay, Digil iyo Mirifle 61 buu ku leeyahay, Danwadaag 31 buu ku leeyahay. Intaa marka la isu geeyo waa 275. Marka adigoo state ahaan haysta 77 xildhibaan adoo wata oo jaangooyaha doorashada ah, oo ma arkaysa macnihi haddaad doontidna madaxweynimo intaad u tartanto, haddaad ciyaartid oo loobin aad samaysid, oo aan hubo Maantay Hawiye Daarood inay isnaceen oy karkarsan tahay, Soomaalina ma arkayse macnihii ay naceen hoggaamintooda, dadka cadaaladda ugu dhow oo loo arki karo Digil iyo Mirifle oo beero dad iyo guryo dad aan rabin loo arki karo, adoo madaxweyne noqon karo, is soo taagi kara, sabab ma arkayse macnihii aad xisbi dad leeyahay aad ugu biirtaa, macnihi waa nasiib darro oo hadhowdiina waxaaga loo gato. Midda labaad, xisbiga adaaba dhisan kara. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano gacanta kuma hayo, xildhibaano uu soo qortay ma jiro. Siyaasadda marka xisbigan loo dhisayo waxaa weeye, wuxuu leeyahay oo ku duugan, yacni xisbigan marka aan ku soo biirno sida uu rabo way Xasan, 77da Baydhabo ka soo baxaysaa anaa soo qoraaya, yacni xisbigaanaa soo qoraaya cusub ee aan ku wada biirnay. 36da ka soo baxaya Hirshabeelle macnihii xisbigaanaa soo saaraya, anaana hoggaaminaya kulaha, Xamsena waa guddoomiyihii. 36da ka soo baxaya Galmudug iyadana ma arkayse anaa soo xulaaya. Marka 36 iyo 36 marka la isu geeyo waa imisa? 72 sooman loo geeyey 77 waa imisa? 77 isku dara, xisaabta waa laiga fiican yahay. 70 iyo 70 marka la isu geeyo 140 aan u aqaanaa, inkastoo aqoon badan aanan u lahayn xisaabta. Toddoba marka loo geeyo 147 aan u aqaanaa. Laba marka loo geeyana 149 aan u aqaanaa. Macnihi Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar waxaa ka soo baxaya 149 xildhibaan baa ka soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay xisbigaanaa soo qoraaya. Xisbiga yaa hogaaminaya? Aniga. Yaa soo qoraaya marka? Xasan. Xamsena muxuu yahay? Jeebku ugu jiraa, Daaroodna uu matalaya lagulaha. Waayo, waxaa kuu soo haray haddana Cabdi Xaashi baa ku jira soomana xisbiga. Xildhibaanada waqooyi oo iyaguna 40 iyo dhowr ah, 45, 46 meelahaas, 47 meelahaasaa lagu qiyaasaa, iyagana xisbigaanay ku jiraan, anaa soo qoraaya. Gobsan iyo 40, macnihii 149 waxaad u geysaa almost 50 u gey, waa imisa? 200 oo hee hal dhiman 50 haddii loo geeyo, bal laba ka jar 47 dhe, 197 xildhibaan dhe. 197 xildhibaan Dhulbahante waa la shukaamiyey already, sagaal ama sideed ay leeyihin. Halkan ku soo dar 205 ama 206 xildhibaan dhe, ku sii dar markaasi xoogahoo ma arkaysa macnihii tuuganimo lagu qaatay Kismaayo iyo macnihii shanshanto laga dhacay ama toban tobankoo laga soo dhacay oo la juqjuqeeyey Garowe iyo macnihii Kismaayo. Ninkan doorasho dadbana u socdaa, laakiin macnihi xeelad walbuu isticmaalaya. Nimankan hadhowdii inuu ku booduu rabaa beeriya. 10 iyo 10 hadduu kusoo darsado 225, 230 xildhibaan buu helayaa gacantiisa uu kusoo qortay Xasan Sheekh Maxamuud. Askartiisana waa Arsenal. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadhowdii sow lama dhihi karo Lafta Gareenow yaa taqaanaa? Sow lama dhihi karo? Daraad waxaan kuu sheegay xildhibaanada Xasan doorasho dadbanuu rabaa, tii qofii cod way u shaqayn la'dahay, kaarar badan buu isticmaalayaa, beesha caalamka siday ugu dheganta inuu iska fujiyuu rabaa. Haddii doorashada dadban la aadayana wuxuu dhihi rabaa anigu doorashadii qofii cod waan ka tanaasulay, gogoshaasi 1da bisha la ballamiyey, saaxiibayaal, haddaan tanaasulay xildhibaanada aan u noqonno 135tii oday, sidaasuu dhihi rabaa. Soo kuma dhihin? 135ta odayna hoteelada Muqdisho intuu odayaal ku ururiyo ayuu doonayaa in ma arkaysa meeshaasi ay dad ugu qorqoraan oo dowlad goboleedyada inaysan xildhibaanada soo qorin buu rabaa. Waxa laysku hayana waa intaas. Haddana macnihi dariiqan kaluu marayaa. Fiiri, xisbiyaan samaynaynaa, xisbigeennaa soo qoraaya. Waayo, kaba soo qaad marka, kaba soo qaadoo macnihii xildhibaanada marka uu qorto, xataa haddaan off la dhihin Lafta Gareen, Digil iyo Mirifle iyo Aadan Madoobe off aan la dhihin, qaab kaloo off lagu dhihi karaa jira. Qaabka kale waa maxay? Waxaa la leeyahay 25ka golaha sare ayaa shuuraynaya. Golaha sare ilaan xisbigan Xasanaa dhistay sooman, xisbi dadow waay, adiga xibin unbaad ka tahay. Waxaa la yidhi waxaa loo codaynayaa Ma arkayse maamulka Koonfur Galbeed in madaxweyne cusub la geeyo, aanu codayno. Meeshiyaa lasoo fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud a guddoominaya ee hogaaminaya, Odowaayaa fadhiya, Cabdiraxmaan Odowaayaa fadhiya, Jaytaa fadhiya, waxaa fadhiya Robo waa fadhiya, waxaa fadhiya Xamsaa fadhiya, waxaa fadhiya qashinkii oo dhan. Hadhowdii marka Digil Mirifle, Aadan Madoobey, Lafta Gareeraa israacay. Tusaale ahaan Digil Mirifle dhanaa israacay, Robow iyo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Shubaa israacay. Afartaasaa meesha noogu jirta iyo Jaamac, shan. Xisbiga imisuu ka kooban yahay? Tusaale ahaan 25, shanaa Raxweyn ka ah, shanna waa Daarood oo macnihi lasoo urursaday, shanna waa Hawiye. Daaroodka uu keensadayna Xamse oo kale jeebkay ugu jiraan. Shanna waa macnihii Dir waay, waa kuwa Xasan keensaday waay, Xamar barakacyaal baatiin lagu ilaaliyo laleeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Danwadaagna macnihii jeebkay ugu jiraan. Marka 20 qofood hadday kaa codayso,